Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebba weyne idmo waxaa ka mid ah maxkamadda federaalka Itoobiya oo eeda culus kusoo oogtay wasiiru doolihii hore ee nabadda Itoobiya, TPLF oo lagu bilaabayo hub aruurin lana soo xareynayo maleeshiyaadkooda, iyo weliba golaha wasiirada Soomaaliya oo shirkoodii khamiislaha ah ka soo saaray go'aamo cusub. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaaye kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee. Bilo ka hor waxaa xabsi ku yaala Addis Ababa loo taxaabay wasiiru dowlihii nabadda Itoobiya Taaye Dandaaye. Wiilkan Oromo ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta hurdada u diiday maamulka Shimelis Abdisa ee Oromiya, kaasoo dhaliilahooda har iyo habeen soo bandhigi jiray, sidoo kalena fagaarayaal badan ka eedeeyey maamulka Shimelis, fashilka maamulkana ka sheegay fagaarayaashaasi. Taaye Dandaaye waxa uu muddaba socday oo uu Abiya ku dhowranayay weerarada afka ee uu ku hayay maamulkii dhanka federaalka isku soo dhaafiyey ee Oromiya. Ugu dambeyn waxa uu bilaabay inuu xukuumaddii uu ka tirsanaa dhaliilo oo uu dib ugu laabto, waxaana uu halkiisii ka miistay dhaliilihii xukuumaddii uu ka tirsanaa iyo weliba gaabisyada Abiy Axmed. Abiy Axmed durbadiiba casharadii TPLF uu ka meersan jiray ayuu dib u daraaseeyey, isagoo dabinno deg deg ah u dhigay, kamana uusan eegane iskamana uusan eegin Taaye Dandaaye, halhaleel ayuu ugu dhacay ashirqoolkii uu u dhigay korneelka maamula dalkaasi Itoobiya. Haddaba xeer ilaaliyaasha federaalka Itoobiya ayaa saddex dacwadood oo dembi kusoo oogay Taaye Dandaaye, wasiiru dowlihii hore nabadda Itoobiya, oo ay ku jiraan dembiyada ah taageeridda xogaga nabaadiidka ee Ola iyo inuu haystay hub uusan fasax u haysan oo sharci darro ah. Saddexdaasi dacwadood ayaa ugu waaweynaa kiisaska lagu soo oogay Taaye Dandaaye oo ay kusoo oogtay maxkamadda federaalka Itoobiya fadhigii maanta ay yeesheen. Sidaa darteed xeer ilaaliyaasha federaalku waxay sheegeen in eedeysanaha lagu soo oogay ku-xadgudubka qodobka 251 isbaro C iyo qodobka 257 isbaro G ee sharciga ciqaabta 2004-tii. Eedeynta ay kusoo oogeen xeer ilaalinta Taaye Dandaaye ayay ku sheegeen in markii uu hayay xilka wasiiru dowlaha nabadda uu ku howlanaa faafinta fariimaha dacayadaha ah ee lagu taageeraya ciidamada nabaadiidka ah sida Ola, islamarkaana uu boggiisa baraha bulshada kusoo qori jiray fariimo u laba dhacaya fariimo u dhignaa taageero oo u muujinayo jamhadda. Dacwad oogayaasha ayaa sidoo kale ku eedeeyey eedeysanaha inuu ku xadgudbay sharciga hubka, isagoo haystay hub aan loo fasixin oo uusan shati u haysan, lagana helay hoygiisa xilli baaritaano lagu sameynayay hoygiisa oo ku yaala xaafadda Lideta ee degmada lixaad ee Addis Ababa, gurigaasoo qoyskiisa si qasaba looga saaray markii dambe. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xilkii ka qaaday Taaye Dandaaye warqad uu soo saaray 11-kii Disembar 2023-kii. Warqadda laguma qeexin sababaha xilka looga qaaday Taaye Dandaaye, balse waxa uu Taaye uga mahadceliyey waa Abiy Axmede waxqabadkii muddada uu xilka hayay tan iyo 8-dii Oktoobar 2021-kii oo ka mid noqday golaha wasiirada xukuumadda Abiy Axmed. Wuxuu kasoo horjeestay nidaamkii uu ka tirsanaa, kaas oo hadallo aan horey loo arag oo warbaahinta iyo baraha bulshadu ay ku wada xiriiraan iyo luuqado adag uu kaga dhaliili jiray maamulka Abiy Axmed, sida in xukuumaddu ay fashil dhex fadhido wadahadaladii Daarisalaam ee dowladda iyo weliba Olana ay ku fashilantay dowladdiisu. Taaye Dandaaye ayaa la xiray maalintii xigtay kadib markii laga ceeriyey xilkii uu ka hayay dowladda, waxaana ay ciidamada ammaanku ku sheegeen in ay muddaba daba socdeen oo ay baaritaano ku wadeen Taaye. Xogo ay heleen iyaga oo ka duulayana ay ugu daateen gurigii uu ka deganaa Addis Ababa, kuwaasoo sheegay inay ka heleen hub sharci darro ah iyo calaamado kale oo muujinaya taageerada uu muujinayay jamhadda Ola. Taaye iyo kooxdii difaacisay ama qareenadiisa ayaa ku adkeysanaya inuusan wax dembi ah gelin oo islamarkaana ay doonayaan in damaanad lagu sii daayo Taaye Dandaaye. Dhegeysiga dacwaddiisii maanta, Taaye waxa uu maxkamadda u gudbistay cabasho ku saabsan in isaga iyo qoyskiisa loo geystay xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha intii uu xirnaa iyo ka horba.
Garsoorayaasha ayaa sheegay in eedeysanuhu qaab qoraal ah uu isku difaaci karo, tafaasiil dheeraad ahna uu ka bixin karo xadgudubyada uu sheeganayo. Kooxda difaacaysay Taaye ama qareennadiisa ayaa sidoo kale ka gadoodsan in baaritaanka ay boolisku sameeyeen uu dhammaaday dabayaaqadii bishii Diseembar, balse xilli xaadirkan la gudbiyey eedeymaha, taasina ay tahay gaabis iyo xadgudub laga galay maxbuuska xiran. Si kastaba ha ahaatee, dacwad oogaha ayaa sheegay in baaritaanada kale ee ka dhanka ah eedeysanaha ay sii socon doonaan, ballamo kalena loo mudeynayo sidii caadada u ahayd Itoobiyaba. Kadib markii ay dhegaysatay labada dhinac, maxkamadda ayaa dib u dhigtay dhegaysiga soo socda ilaa 2da bisha Meey si ay u baarto go'aanna uga gaarto codsiga ay soo jeediyeen qareennada Taaye Dandaaye ee la xiriira in damaanad lagu sii daayo Taaye, taasoo aan haddaba suurageli karin ilaa Taaye uu si fiican u dhadhamiyey jeelka, Abiy Axmedna cafin maayo. Dhanka kalena, ciidamada TPLF ayaa hubka laga dhigayaa dhowaan. TPLF sidii looga soo noqday heshiiskii Pretoria, badankood hubkii ma aysan wareejin, ciidamadiina dhaqan celin looma dirin, taasoo sababtay in isbuucyadii ugu dambeeyey ay bilaabeen howlgallo ay ku weerarayaan koonfurta gobolkaasi Tigray. Safaaradda Canada ee Addis Ababa ayaa shaaca ka qaaday in guddiga qaran ee dhaqan celinta loona soo gaabiyo NRC ay ka go-an tahay inuu bilaabo barnaamijka baahinta iyo dib u soo celinta ciidamada Tigrayga bisha Juun ee fooda inagu soo haysa. Kadib wadahadallo ay yeesheen safiirka Canada ee Addis Ababa fadhiya iyo madaxa NRC, islana meel dhigeen xilliga rasmiga ah ee dhaqan gelin doonaan hubka dhigista ciidamada TPLF iyo xilliga kama dambaysta ah ee loo dirayo dhaqan celinta waa TPLF. Qoraal ka soo baxay safaaradda Canada ee Addis Ababa ayaa lagu yiri: Canada waxaa ka go-an inay taageerto oo si buuxda loo fuliyo heshiiskii Pretoria, islamarkaana dhaqan celin deg deg ah loo diro ciidamadii TPLF ee ka qayb qaatay duulaanka iyo kuwa weli hubeysanba. Qoraalka ka soo baxay safaaradda ayaa lagu sheegay inay rajo weyn ka qabaan dhaqangalka heshiiskaas, islamarkaana labada dhinac ay si hufan u meelmarinayaan, halka maamulka Tigray soo dedejiyo siduu dhaqan celin ugu diri lahaa ciidamadiisaas, hubkana uga xareyn lahaa. Shaacinta jadwalkan ay safaaradda Canada soo saartay ayaa ku beegmaya xilli shalay fariin adag ay soo saareen guddiga amniga qaran ee dalkaasi Itoobiya kadib shirkoodii caadiga ahaa, kuwaasoo shalay sheegay inay gacan bir ah ku qaban doonaan maleeshiyaadka hubeysan ee hurinaya colaadda dalkaasi Itoobiya. Janaayo 2023-ka, guddigii loo xilsaaray arrimahan iyo xubnaha Midowda Africa waxa ay sheegeen in 80% hubkii cuslaa laga tiiriyey TPLF oo hubka dhigis lagu sameeyey, balse doodaasi shaki badan ayaa la geliyey iyadoo weli ay jiraan hub culus oo ay TPLF meeleysteen. Sida ku cad heshiiskii Nairobi ay ku wada gaareen labada dhinac wejigiisii labaad, waxa uu dhigayaa in isku xilli ay bilaabato hubka dhigista TPLF iyo kabixitaanka ciidamada ku sugan gobolkaasi Tigray, taasina ay ku timid dheeli badan maadaama aysan weli Eritrea iyo ciidamada Amxaaradu aysan ka wada bixin inta badan koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Tigray, kuna sii sugan yihiin weli. Dhaqangelinta DDR-ka oo dib u dhac ku yimid ayaa baryahanba xiisad ka dhex abuurtay dowladda federaalka iyo maamulka Tigray, halka TPLF bilaabeen inay xoreystaan gobollada ka maqan gacantooda, gaar ahaana koonfurta gobolkaasi Tigray waa Raaya Lamaatee. Bishii Maarso ee lasoo dhaafay, Midowda Yurub waxa uu 16 milyan oo yuuro ugu yaboohay howlgalka komishinka ee doonaya in hubka laga dhigo maleeshiyaadka, isla markaana dhaqan celin loo sameeyo ku dhowaad ciidamo lagu qiyaasay 370,000, kuwaasoo weli aan wax muuqda aysan ka hirgelin qorshahaasi. Ugu dambeyntiina, Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa soo saaray go-aano cusub. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo looga hadlayay arrimo dhowr ah. Ugu horeyn, shirka ayaa waxaa laga soo saaray go-aano cusub oo hay-adaha dowladda looga mamnuucayo inay shirar ku qabtaan dalka dibaddiisa, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay shirkan. Waxaa lagu yiri: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo guddoominayay shirka golaha wasiirada ayaa faray hay-adaha dowladda in aan lagu qaban karin meel ka baxsan dalka shirarka u dhexeeya heerarka kala duwan ee hay-adaha dowladda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya. Intaasi kadib golaha ayaa warbixin ku saabsan xaaladda gobolada dalka waxay ka dhageysteen wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, waxaana ay tilmaamtay in dalka ay ka di'i karaan roobab, daadad iyo fatahaado wata, kuwaas oo saameyn ku yeelan kara nolosha dadka iyo dunyadaba. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee degan jiinka webiyada, meelaha godan, dooxooyinka iyo goob kastoo ka dhalan karta fatahaadaha inay ka fogaadaan. Ugu dambeyn, shirka golaha ayaa looga dhagaystay wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigaba warbixino ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey iyo dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Inta badan shirarka looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ayaa lagu qabtaa dalka dibaddiisa, waxaana ku baxda qarashaad fara badan oo ay ka faa'iidaan dalalka lagu qabanayo badanaa shirarkaasi. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida uu u dhaqangeli karo go'aankan, maadaama ay horey dowladdu u soo saartay go'aano lagu joojinayo shirarka loo aadayo dibadda, haddana aanu weli waxba ka dhaqangelin. Qodobkaas waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warka fiidnimo. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.